Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha arrimaha samafalka maamulka gobolka Baay ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, wasiiro, xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo xubno ka socday maamulka gobolka Baay, iyagoona ka rajeeyay gudoomiyaha inuu noqon doono mid ka shaqeeya arrimaha samafalka islamarkaasina wax badan ka qabta dadka ku dhibaataysan kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Garab galo howl culus halkan dhiibi adina cadaalada la koofadee, dadka in insha Allah xanee la koofadee, qiyaamay ka sugaasa, xisaaba ka sugaasa, lamada malag garbooga saaran. Ilaahay maag mahakinka darna inuu iska xisaabiyo mas-uuliyad wali al wali ilaahay isu ka fari oo mal shay aad fartoonaad wali mas-uuliyadda lakin dhiibi oo aad ka falanaad awlaadda laha ku bilaaway mas-uuliyadda dawladda inta dhaxoyd.
Way baa dardaaramay lanka oo hadda xilka liin dhiibi Aadan Kuusow, may kala dardaaramay xilal liin dhiibi, xilka Ilaahayga abuurdiya aan dhiibi, bani aadam mayn dhiibna sabab laakiin ka weele way baa lahaa.
Kuusow oo un hore aan is aragnay madon tangmay boo xafladii oo dadweynaha naftiyo lanka sheega fadi. Marka Master Aadan hadhawaaw way ka biirtay gobolka Baay arlaadabu marta maka ihiidi dadka horta roogin dad ehelka ee odayna gordaaso qaraabada leen dheeraynu kulley meeng maleeye sida malaaga sheegay langaas la gelii kor adayna magnakiidii doogaa dhigay. Marka koreeba mo adii baan haynaya ka dhawaayaan.
Gudoomiyaha cusub ee arrimaha samafalka maamulka gobolka Baay oo isagana halkaasi ka hadlay ugu dambeyn ayaa si gaara ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladan isaga lagu soo dhaweynayey, waxaana uu ballan qaaday inuu si hufan ula shaqeyn doono xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, islamarkaasina wax badan uu ka shaqeyn doono arrimaha samafalka.
Waynoo ka eedinaa inii adeeganinin idmidi si daacadda un ungudana intii karaankeena ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baliyaa: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Markale Ilaahay way liyaa marka in cadaalad fala ummado isan adeegasaan. Inta badan dardaartiin marka wayba in badan ay tahi inii cadaalad ka shaqeeyay, inii bulshada si hufan linka adeega. Unina way ballan qaadanaha inii bulshada iyo dadka iyo dalka un walhaanbarani inii si sharaf leh, karaamo leh, daacad leh un unka adeegna.
Sidaad Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.